Raxmaan raxiim. Ilaah mahad leh. Ka soko madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka arrimaha dibadda iyo dhammaan dowladda dan qaran ayaa arrintan kasoo wada shaqeysay sidii muwaadiniinteenii oo xuduudaha wadamada jaarka la ah Suudaan usoo gudbay aan u gargaarno. Insha Allah maanta waxaan ku guuleysanay inay 150 muwaadiniin Soomaaliyeed ay kasoo noqdaan dalka Ethiopia, ayagoo maanta kasoo degi doona magaaladaha Muqdisho iyo Garowe insha Allah. Waxaan aan la kaashanay shaqadan hay'adaha caalamiga ah, gaar ahaan IOM oo run ahaantii door aada u weyn ka qaadatay, garab istaagan safaaradaheena, gaar ahaan safaaraddeena Ethiopia oo naga mahad celinayo kusimaha safiirka Madam Ayaan oo shaqo aad iyo aad u fiican oo u baahan in la xuso hayso. Maantana intaas qofood ayay soo ambabixisay 150 ah. Hay'adda IOM Ethiopia iyo hay'adda IOM Soomaaliya ayaa maanta inoo soo kiciyey labadan charter flight oo muwaadiniinta Soomaalida inoo soo noqay. Waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahad leh hay'adaha UNICEF iyo hay'adda UNFPA Soomaaliya oo ayagana dhaqaale IOM ku kabay siday arrintan bal sida ugu dhaqsida badan dadkeena noogula soo noqo. Waa inta ugu horeysa waaye suu wasiirka u sheegay, 19 qof kalena waa soo noqdeen. Waa bilowgii, shaqo badana inoo dhiman, waana inaan iskaashanaa. Dowladda waxay leedahay habraac ee arrimahan uga shaqeyso. Sidaad u ogtihiin, dad badanaan Libya, South Africa iyo wadamo badan ku dhibaataysan kasoo noqi jirnay. Habraacaas un baan haddana isticmaalnay. Wasaaradda arrimaha dibaddana door weyn ayay arrintan ka qaadatay oo ayagaa horjoogaheeni ah. Habraacaasna wuxuu noo maanta saamaxay inaan arrimahan oo dhan soo dedejino. Waana shaqadii waa ay sii socon doontaa insha Allah. Markuu jiro iskaashi qaran, sida hadda guddiga degdega ah ee ra'iisul wasaare ku-xigeenka u magacaabay sida arrimahan Suudaan wax looga qabto, markuu iskaashi qaran jiro oo annagii Soomaali ahaan iyo dowlad ahaan iyo bulshadii aan hal meel kasoo wada jeesano oo aan xoojino shaqadeena, wadamada caalamka ama hay'adaha internationalka ahna waa noo soo gurmanayaan. Taas ayaan dhacday, alxamdulilah. Wasiirka mar labaad Huruuse iyo tiimkiisoo dhan aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Waa bilowgii shaqada, waa sii socon doontaa insha Allah, waana iskaashaneynaa. Waxaan kaloo u baahannahay bulshada rayidka Soomaali, muwaadiniin Soomaaliya meesha inooga xayiran, walaalaheen Suudaanna Ilaahay baan u baryeynaa. Waxaana naga dhan in dadkaas maanta naga maqan wadankooda dib ugu soo noqdaan. Wabilaahi towfiiq.